Alimaamu Subki raximah llah fi kitaabi tabaqaati Shaaficiya wuxuu ku sheegay qiso waaridahoo saxiix ahayd. Wuxuu yidhi jamaaca mujaahidiin fii sabiili illaahi baa yaa baxay. Nin jamaacadaha ka mida oo kuwii shuhadada noqday ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo dilay ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi ka tegey islaan iyo ilmo iyo aytaamiya ka tegey. Islaantii oo aad u murugaysan, iyadii carruurtii aad u murugaysan yihiin, ayay indhahaas ku qabatay. Waxay ku aragtay ru'yay aragtay. Waxay aragtay ninkeedii oo jannada ku jira oo jamaacata shuhadaa oo ay cunto cunayaan oo maa'ide aad cunto badan oo qurux badan oo wanaagsan xeeradaas ay maaragtay ku hareeraysan yihiin ayay aragtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma ii idmaysaan inaan qofkan xaaskaygii weeye, way gaajaysantahay, waa miskiine, inaan hal luqmada oo xeeradan ka mida aan siiyo, ma ii oggolaanaysaan? Markaasay dheheen, laa baas, waa ku oggol lahay, u qaad. Luqmuu qaaday, wuu u tegey, afku u geliyey, way cuntay. Markay luqmadii cuntay bay soo kacday, saa dhadhankii baa weli u dhadhanmaya. Wuxuu yidhi alimaamu Subki raximahullah, 40 sano oo ka dambaysay hal shay oo adduunka cunto ka mida afkana mayna gelin, biyana mayna cabbin, jirkeedana waxba iskama bedelin, lianna cuntadii adduunyada o dhan baa usoo urtay, maa tastatiic taakul, jirkeeduna isma bedelin buu yidhi. Waxay noqotay qiso mashhuura oo adduunkii o dhan laysu sheego oo culammada meel kasta ileen waa aaya min aayaat illahi ilahay soo daahiriyey ay yimaadaan oo daawadaan oo iyadii la tashadaan oo weydiiyaan oo sidana saasay tiraa, waaba arkaanba cunto ma cunaysa 40 sano, 40 sana lam taakul shayan. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Markii dambey qolooyin maaragtay dee waxay dhaheen litaariikh si loo reebo, xaajadaadii xagga cuntada waanu aragnay in ayna baahi ka haynine, xaajadii xaajadaadii kale, yacni nin inuu ku guursaday miyaad u baahan tahay, miyaydaan iga xishoonaynin bay tiri. May waxay dhaheen annagu waa kaa xishoonaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan taariikh ka reebno, waa qoraynaa lilmustaqbal walilajyaali alaatiya. Marka waxay tihi sidaa un baan iyadana ka ahay, Allahu aghnaanii min kulli shay oo adduunyada la xidhiira. Sidii bay ku dhimatay.